Xasan Xuseen Xaaji.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta ka dhacday doorashada saddexda kursi oo ka mid ah aqalka sare, kuwaas oo ka harsanaa sideedda kursi oo maamulka Koonfur Galbeed ku matala aqalka sare. Ilaa lix musharax ayaa ku tartamaysay saddexda kursi ee aqalka sare, waxaana goobjoog ka ahaa kulanka oo codeeyey 91 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku guuleystay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji, kaas oo helay codad gaaraya ilaa 74 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu helay 14 cod, waxaana hallaabay saddex ka mid ah codadkii la tiriyey. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamayay Cali Sheekh Maxamuud Gacal iyo Cabdiqaadir Cabdi Axmed, waxaana kursiga aqalka sare ku guuleystay Cali Sheekh Maxamuud Gacal oo helay 68 cod, halka musharaxii la tartamayay uu helay 22 cod. Kursiga sideedaad, kursiga ugu dambeeya ee sideedaad ee golaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ku guuleystay Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo helay 68 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdulaahi Roobow Maxamed uu helay 18 cod, waxaana hallaabay laba ka mid ah codadkii la tiriyey. Waxaana markii doorashadu ay soo cidlaatay warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Ali Siciid Fiqi, isagoona sheegay in doorashada maanta si wanaagsan ay u dhacday, saddexdii kursi ee harsanaana ay ku tartameen lix musharax.
Badan ee halkan codkooda ugu dhiibteen waa ku mahad celinaya, waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga 11-ka ahaa ee xildhibaanada Koonfur Galbeed ee si qurux badan u agaasimay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wariyaasha oo si joogto ah maaragtay ama live u tabinayay doorashada meesha ka dhacday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka booliiska AMISOM police oo ka yimid waddanka Ghana iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay oo dhan, xildhibaanada federaalka iyo wasiirada federaalka halkan joogaan, iyagana way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa labada xubnood oo kale ee guddiga doorashooyinka federaalka, Doctor Sacdiya iyo Cali Maxamuud Maxamed oo halkan goobjoogka ah, iyaga naftooda mahad weyn bay noo tahay in maaragtay aad nagala soo qayb gashaan, aad aragtaan sida quruxda badan aan maaragtay doorashadan u qabanay. Intaan soo xirin shirka maanta oo doorashada maanta, waxaan leeyahay maaragtay goordhow waxaad ka heli doontaan guddoonka fariin ku socota. Marka labaad aan isugu soo noqon doono halkan. Intaan la xirin baarlamaanka, waxaa socota in maaragtay qolooyin ay rabaan in maaragtay tababaro ay furaan. Marka tababaradaas weli goor ay bilaaban doonaan ma naqaan, laakiin waxaan rajaynaynaa in labadan beri soo socota aan ogaan doono, kadibna maaragtay aan ka wada tashan doono. Sidaas darteed waxaan leeyahay maaragtay dadka halkan, xildhibaanada halkan joogo, maalin kasta ha iska soo xaadiriyaan ama markay waqti leeyihiin ha yimaadaan baarlamaanka si waxyaabaha cusub.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii labaad ee dhammaystira doorashada aqalka sare, waxaana kasii horeeyay maamulka Puntland oo hal maalin wada doortay dhammaan 11-kii kursi ay ku lahaayeen aqalka sare. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.